Soo kordhinaysa ma jirto. Labada guddoomiye xisbi mucaaradna waxaan leeyahay arrinkaas inaad si deg deg uga hadlaan oo weliba uga howlgalaan. Walaalkii uu qofku dilo, adeerkii uu dilo, qof hantidii ummadana la bariiqaysto, tii iyo wax ka xunun baa imanaya. Waxaanad ku tusaale qaadan kartaa maanta Laascaanood ka taagan.
Nabadgelyada cid walbaba waa u dan.
Waxaanu ka soo horjeednaa wax cid kasta oo nabadda nabadgelyo darro ridaysa. Dagaalku dhimashuu leeyahay.
Jiif Caaqil Mawliid iyo oday Cabdiraxmaan Xasakeyd oo wehelinayaan xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Diir Qaraar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhallinyaro maalmihii u dambeeyey jabhaday ka bilaabay deegaanka Gacan Libaax, waxaanay ugu soo jeediyeen waano iyo hoga tusaalayn, iyagoo sheegay in wax kasta wadahadal iyo isu tanaasul lagu dhammeeyo, balse dhibaatadu aanay wanaagsanayn. Waxaanay qurbo joogtay deegaamada ay ka soo wada jeedaan ay ugu baaqeen in aanay dhaqaal ahaan kaga qayb qaadan, balse wanaag ay kaga qayb qaataan.
Hadday tahay private-ka iyo hadday tahay public-gaaba, maanta halkan waxaan isugu inaan ku dirno baaq nabadeed, taasoo lagaga hadlayo arrimaha qaranka ee amniga ku saabsan. Soomaalida waxaa tiraa iswaal kuma muhiimtaan waxaad miyir ku weydaan. Xisbiyada mucaaradka iyo cid kasta oo arrimaha nabadgelyo darrada waddanka ka ah dabada ka riixaysa, waxaanu leenahay war wanaag waxaad ku weydaan ku heli maysaan buuq iyo rabshad. Kusoo noqda waddada saxan iyo maxay ahayday wadahadalka. Wixii aad doonaysaan wadahadal ku dhammaysta oo ku codsada, sidaasaa wax lagu heli karaa. Waxaan kale kelmad odhanayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa wax rabshada iyo buuqa, waxaan u malaynayaa inaanay mala dee ku soo waayo arkin dagaaladii waddankan ka dhacay. Dagaaladii waddankan ka dhacay waxay gaadhay in qofna qof aanu bixin, walaalkii uu qofku dilo, adeerkii uu dilo, qof hantidii ummadana la bariiqaysto, tii iyo wax ka xunun baa imanaya. Waxaanad ku tusaale qaadan kartaa maanta Laascaanood ka taagan. Cid kastoo nabadgelyo darro wada annagoona ka soo horjeednaa, kumana raacsanin. Waxaananu doonayna in lagu galo si wanaagsan oo suluxa. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo arrinkaa maanta nabadgelyada qaranka ka soo horjeeda, war ka daaya waanu leenahay, kamana hadhayno. Weliba waxaa jira shir weyn oo ciidagalo oo dhana oo laga hadli doona arrimaha nabadgelyada. Taana waxaanu ka noqon doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo number one. Anigoo markaa xildhibaanka waxaan aad iyo aad maanta ugu bogaadinayaa, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay qurba joogga iyo hadday tahay odayaashuba, in maanta nabadgelyada gacanta laysku qabsado. Qodobka kale aan faraya waxa weyn dadka qurba joogga oo aad mooddo inay si caadifadaysan arrinka uga hadlaan. Waxaan leenahay maanta waxaad joogtaan dhul nabada, waxaad joogtaan dhul barwaaqa, waxaad joogtaan dhul horumara. Sharciga qawaaniinta waddankaad ka joogtaan aad baad u ilaalisaan, xasiloonideedu waad ku dadaashaan. Inaad dadka maatida ee jilicsan ee halkan jooga ee meel ay qabtaan iyo meel ay u cararaan, dhulkuna wada abaar yahay, inaad dhaqaalo ku soo bixisaan sidii buuq iyo rabshad uga dhici lahayd ama cid kasta oo dhibaato wada qaybinta ka mid ay u maalgelin lahayd, intiina wanaagsan la sheegi maaye, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Arrinkaasuna arrin dee laga filaayo maaha. Dad wax bartay baa tihiin, dad wadamo wanaagsan joogaad. Iyagana waxaan kula talinaya, ku waaninayaa inay ka waantoobaan wax kasta oo dhibaato ah oo wax kasta oo midnimada, isu soo dhoweynta, wadajirka iyo bulshada horumarkeeda ah inay ka qayb qaataan. Ninkii shilin ku bixinaya rabshad iyo buuqow, waxaad heli kartaa inaad ku bixiso wanaag iyo horumar iyo midnimada bulshada. Taasaa if iyo aakhirana wax kuu ah, meel kuu gelaysa, maalin maanta kaaga khayr badantana ku imanaya. Laakiin boqol kastood dhibaataiyo rabshad ku bixisaa, maalinta aakhirana way ku haysataa, qabrigaana kugu sugaysaa, ubadkaaga iyo carruurtaada dadkaagana way ka muuqan doonta. War waxaanu leenahay iyaga laftigoodana inay arrinka dhulka u dhigaan. Nimanka walaalada ee jabhadda ah ee hawshaa bilaabin, waxaanu leenahay war dadkiiyo dalkiina kusoo noqda, dadkiina dalkiina kusoo noqda. Buurta aad korteen waxba kordhin mayso, dhibaato ay keento mooyaane iyo xumaan ay wadankii dalka sii kala gelisa mooyaane, wax allaali waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Labada guddoomiye xisbi mucaaradna waxaan leeyahay arrinkaas inay si deg deg uga hadlaan oo weliba uga howlgalaan. Haddii ay ku lug leeyihiinna inay ka baxaan, nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan. Waxaananu sheegaynaa intaa ay qabiil ahaanta u kicinayaan oo intii kale Somaliland bay waayayaan, cod badan baana kaga lumaya. Iyaguna waxay u baahan yihiin si ay cod u helaan inay Somaliland oo dhan kasbadaan. Waxaan u soo jeedinayaa meel kasta oo xisbiyada mucaaridka ay joogaan, war dad baad u baahan tihiin. Dadka maanta in la kala eriyo, in la kala kaxeeyo oo la isdilo oo lagu kala tago, waxba ku heli maysaan. Haddii lagu kala tagana dee wax allaaliya waxa idiin imanayaaba ma jirto. Kursi baad doonaysaan, marka idinku wax allaaliya wixii nabadgelyada horumarinaya inaad ka shaqaysaan baan soo jeedinayaa. Wax allaaliya wixii fadqalalo wadana marna inaad idinku ku suntanaan, agtiina lagu arag, bulshadana si aad usoo jiidan leedaad ku dadaashaan. Annagoo baaqaa soo jeedinayna ayaanu leenahay dhammaan bulshada Somalilandna wayna is wada garab taagtaa nabadgelyada hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo tadawligaaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan isku kaay keenay waxa weeye arrimo nabadgelyo oo aan beryihii habeenadii u dambeysay aanu ka gebi weyney.
Oo maxay ahaydtay, oo haddii deegaan ahaan tahay iyo haddii ay maxay ahaydtay madax dhaqameed ahaan tahayba. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah caqalkii guud ee beesha reesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq aba Ciidagale. Horta waxaanu leenahay nabadgelyada cid walbaba waa u dan. Maanta ma aha maalin maxay ahaydtay nabadgelyo iyo darro laga hadlo. Maanta ma aha maxay ahaydtay maalin la yidhaahdo waanu dagaalamaynaa. Maanta ma aha maxay ahaydtay maalin guryo la dumiyo. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba uga diraynaa nimanka walaalahaanu nahay ee welibana aanu isku siiyey deegaanka nahay, annaga oo ka daba tegi doona oo maxay ahaydtay soo dejin doona insha Allahu. Waxaan ugu baaqaynaa maxay ahaydtay inay dadkooda eegaan. Maanta waxa dadka u ah nabad, hantida ugu weyn ee ugu ballaadhan aynu haysanay nabad bay ahayd, aynu iskaga dhex gaajoonane. Waxaan markaa ka hadli doonnaa, aanu maxay ahaydtay cod dheer ku gaadhsiin doonnaa oo cod gaabana ku gaadhsiin doonnaa, iyadoo waddanku dagaal la iskaga jiro oo xaalad maxay ahaydtay colaadeed oo furneed ay ku furan tahay, in maanta colaad labaad lagu furo dagaal waddanka lagu furaa waa dhibaato, waa qarandumis. Waxa weeye maxay ahaydtay gacmo kale. Waxaan ugu baaqaynaa markaa cid kasta oo nabadgelyada danaynaysa, cid kasta oo nabadgelyada maxay ahaydtay wanaaggeeda jecel, cid kasta oo nabadgelyada maxay ahaydtay walaalaah inay nabadgelyada xoojiyaan. Midda kale, dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaraduina waxaa u baahan tihiin mustaqbal, waxaa u baahan tihiin maxay ahaydtay inaad wax barataan, in iskuulla laydin furo, in maxay ahaydtay aad maxay ahaydtay aad hore u socotaan. Maanta ma aha maalintii aad maxay ahaydtay social media aad warwareejin lahaydeen jabhad hebel baa baxday, hebel hebel baa baxday. Waxaan leeyahay dhallinyaradana caqliga ha ka koraan. Dhallinyarada intaasaan leeyahay, dhallinyaradu waxaan leeyahay caqliga ha ka koraan. Odayaasha kale ee maxay ahaydtay dad waxaa jira waxaa maxay ahaydtay hormood ugu ah dadkaana waxaan leeyahay waar maanta maalintii maxay ahaydtay aad hor kici lahaydeen oo aad xumaanta hor kici lahaydeen maaha. Cid kasta oo wanaagga jecel, cid kasta oo nabadgelyada jecel way ka hadli doontaa. Annaguna hordhacun baanu nahay. Waxaan u iftiiminaynaa, aan u baaqaynaa gobolka Maroodijeex, Somaliland, cid kasta oo nabad jecel waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaan leenahay walaalnimo. Waxaanu maxay ahaydtay labada gacmood ku sidanaa, nabad baanu ku sidanaa. Intaa shirkayga jiraa horta intaasuu ku kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu iskugu nimi maanta, iimkayagu wuxuu yahay baaq nabadeed. Markaa nabadda ayaanu xoojinaynaa. Waxaanu ka soo horjeednaa wax cid kasta oo nabadda nabadgelyo darro ridaysa ayaanu ka soo horjeednaa. Kuma raacsanin cid kasta oo nabadgelyo darro ridaysa, muxaafid iyo mucaaridba, hadday tahay muxaafid iyo mucaaridba. Maanta dagaal waynu ka soo waayo aragnay, muddooyin badan ayaynu dagaal ku soo jiray. Dagaalku wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa oo u sheegayaa maanta cidda nabadgelyo darro wadda, dagaalku dhimashuu leeyahay, dhaawac buu leeyahay, barakac buu leeyahay, dhaqaale burbur ayuu leeyahay, dhaqaale burbur ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay fakhri buu leeyahay, isnac iyo kala fogaan ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaan aan ugu baaqaynaa ummadda, hordhacna aanu nahay annagoo shir weyn oo shirbeeleeda aanu qaban doono haddii Ilaahay insha Allah, Ilaahay idankii. Maanta hordhac ayaanu nahay, wakhtigaa noo yar saamix waayey. Maanta cid kasta oo waxaanu jecel lahay nabadgelyada wax nagala qabanaysana, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahayba, waanu soo dhaweynaa inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.